Guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin, haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiran qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiyso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.